Qiimaynta hanaanka loo marayo dhismaha jidadka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye iyo Jowhar iyo Muqdisho ayuu ku saleysnaa kormeerka mas-uuliyiinta oo horkacayay wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ay weheliyeen safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, wakiilla ka socday sanduuqa Qatar iyo madax kale oo door kula mashruuca dhismo ee Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in la qiimeeyey dariiqa loo marayo dhismaha waddooyinka soo gala Muqdisho ee ka yimaada magaalooyinka Jowhar iyo Afgooye, hadda wixii ka dambeeyana lagu heshiiyey in loo howlgalo fulinta mashruuca dhismaha waddooyinkaasi.
Waxaa weeye sidii aan u qiimeyn lahayn mashruuca jidka, dhismaha jidka Xamar iyo Jowhar isku xira. Waxaa nala socda wafdi ka socda waddanka Qatar oo uu hogaaminayaan sanduuqa Qatar iyo shirkadda dhismaha Ashqaal la yidhaahdo ee waddanka howlaha guud. Sababta u yimaadeen waxa weye inay fiiriyaan bal jidkan, labada jid aan ku heshiinay inay dhisaan, dhismahoodu noocuu noqonayo, xaaladda jidadka. Arrimaha markay fiiriyaan kabacdina ay shaqadii si aan ugu talagalay haddii Alla idma u bilaabanayso. Marka waa wada joognaa, waa fiirinay waxyaalaha noo soo baxay, informationkaan u baahan oo dhan waa ka helay. Dhowaanna haddii Alla idmo waxaan rabnaa inaan dardargelino dhammaystirka iyo waxaalaa wixii nagaga aadan mashaariicda aan hore ugu heshiinay. Marka waa ku mahadsan yihiin dhammaantood booqashadan ugu yimaadeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhowaan inaad aragtaan shaqadoo socota haddii Alla idmo oo si fiican toos u hirgashay. Waxaan rajaynayaa wax allaale wixii aan ku caawin karno haddaan nahay dowladda iyo dadka deegaanka Soomaaliyeed ee deegaanka degan dhammaantayo inaan iskaashanno, aan garab istaagno dadka shaqadana la qabanayo, wixii naga aadanna aynu waajibkeena aan ka gudanno.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya, Mudane Xasan bin Xamse, ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan howsha loo bilaabayo, dowladda Qatarna ay ka go'an tahay fulinta heshiiskii dhowaan ay la galeen dowladda Soomaaliya.
نحن هنا إن شاء الله لتدشين مشروع طريق أفغوي مقديشو أفغوي، وكذلك إن شاء الله سوف يتم تدشين مشروع طريق مقديشو جوهر بإذن الله تعالى، والتي يسعى دولة قطر أن تمول هذه المشروعين من خلال صندوق قطر للتنمية، وسوف تقوم هيئة الأشغال العامة بدولة قطر بإدارة هذه المشروعين لصالح صندوق قطر للتنمية والحكومة الصومالية إن شاء الله.
Fursadaha ganacsi, kuwa waxbarasho iyo caafimaad ee ka dhexeeya bulshooyinka ku nool magaalooyinka Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye ayay door wanaagsan ka qaadanaysaa haddii lagu guulaysto dhismaha jidadka isku xidha magaalooyinkaasi. Muxidiin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.